Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Umuuro dhowr oo caalamkan ku saabsan ayaan ku dul istaagi doonaa, isla markaanaan kaga hadli doonaa. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada kooxda.com. Wararkii ugu dambeeyey ayaad ka akhrisan karaysaa ciyaaraha. Sidoo kale ha ka tegin Som IPTV bokisyada lagu daray shirkadda teleefonada smartphones iibisa ee Zag Phones, oo teleefonadii ugu dambeeyay aad keli karaysid. Kaaga ayaad geenaysaa iPhone-ka, waxaa lagu siinayaa kii ugu dambeeya iPhone 14. Haddaba waxaanu aadi doonaa wararkii ugu dambeeyey. Ma ogtahay naadiga kubadda cagta ee Arsenal in suuragalay tahay in hogaanka iska dhiibto, islamarkaana iyadu ay kufaan kulamada soo aadan? Dabcan fikirkaasi waxaa qaba ninka caanka ee hore markaasi ugu caansan, islamarkaa la ohan jiray ee Graham Pennant, kaasoo isagu hore ugu ciyaari jiray kooxa dhowr oo Premier League. Wuxuu leeyahay laacibkan hore markaa meelo kala duwan uga soo ciyaaray naadiga kubadda cagta Arsenal, marka la gaaro kulamada Christmaska la ciyaarayo ilaa iyo dhammaadka xilciyaareedka ama xitaa kalabarka xilciyaareedka bisha January intaan la gaarinba bilowgeeda, nadigu way ku fikiraysaa, kulamo badan bay lumin karaysaa buu leeyahay. Wakhtigaana hogaanka way iska soo dhiibi doonaan, sidaas buu isagu qabaa. Waan arki doonaa. Dabcan Neymar ayaa isagu wuxuu ka hadlay dhacdo hore u dhacday, islamarkaa naadiga kubadda cagta Barcelona ugu biiray bedelkeeda naadiga Real Madrid. Dabcan Real iyo Barcelona mar walba waxay ku tartamaan xidigaha waaweyn ee dunida kubadda cagta. Waxaad aragtaan xidigaha inta badan in lala xiriiriyo labada naadi, islamarkaana sida Vinicius dhacda, Rodrigo iyo weliba Neymarba. Neymar markaas wuxuu doortay Barcelona. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, qalbigayga iyo dareenkayga oo Barcelona bay tilmaamayeen, sidaas baan u doortay buu yidhi. Isla markaana aabbahay ayaa ah mid markaasi waraaqaha iyo weliba waxyaaba badan oo tallaabooyinka lagula wareegay ama heshiisyadoo kale aabahay ayaa markaasi maamula. Perez baa wax laga weydiiyey intaa wixii ka dambeeyey. Waxa uu isagu sheegay Neymar isagu inuu doortay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, isla markaana Real Madrid ay doonaysay. Kamana warqaba buu yidhi shirkadda hadda dacweynaysa ee ku haysata arrinta ku aadan lacagaha la lunsaday ee Santos iyo Barcelona iyo weliba Neymar Junior. Gesta kale, Graham Potter ayaa doonaya mid ka mid a xidigaha sida weyn loo danaynayo suuqa kala iibsiga aadna la isugu hayo, waana wiilka lagu magacaabo Jonathan David. Lille buu ka tirsanya. Ninka horan ku sheegay, waxaan idin yidhi waa Ronaldinyaha Kanadeeska. Canada waxaa looga yaqaanaa diinihii Canada ama diinihii reer Canada. Haddaba wiilkan wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta ee Lille. Wacdara buu sameynaya xiliyaareedkan. Waa ninka ka yaabsanaya Messi iyo Ronaldo iyo Mbappe iyo balaayadaas oo dhanba ah, jeebka ninka ku ridan rabo waay. Haddaba ninkan Canada baa markaas isagu la doonayaa in marka meel dheer isagu uu geeyo, isla markaana mondiyaalka dunida uu kaga soo muuqdo. Canada waxay ahaayeen xul marka noocma tartamada kale ama ciyaaraha kale ku fiican, laakiin markan kubadda cagta rag baa usoo baxaya, Alphonso Davies iyo balaayada iyo ragga kale iyo waar Davies garab ka dhiga, dambeed kale raadsada markaasi. Haddaba Jonathan David Chelsea baa la xiriirinaya. Graham Potter wuxuu u arkaaba xidig aan sanaba uga qaybsamayn shaxdiisa. Ninka hala ii keeno buu leeyahay, ninkaa la-aantii maba soconaysa shaxdeedu, hala ii keeno buu leeyahay. Waan arki doonaa. War ka waran Chelsea haddii iyadu markaasi ay soo qaadatay Kepa Arrizabalaga? Waxaa jirtay maalinay ku dhoweyd ninkii Alisson Becker ahaa. Alisson Becker waxaad ogtihiin in uu Liverpool ka tirsan yahay. Dabcan wuxuu ka mid ahaa katiibadii Klopp ee ku guuleystay koobabka oo dhan, ha noqdo maxalli ahaan, Yurub ahaan, wax walba bay qaadeen. Markaasi Klopp iyo wiilashiisu waa shaqaysteen. Kuwa waxaa jira markaas iyagu marka ay fiicnaayeenna aan koobab ku guulaysan ama meel dheer aan gaarin, iyagu waaba qiil bayba leeyihiinba. Hadda waxaa leeyahay maalintii Kepa waxay qarka u saarnay Chelsea inay soo qaadato ninkii ahaa Alisson Becker oo markaas Roma ka tirsanaa. Waa fiiriyeen, waxay cunuga Roma jooga waxaa galab galab waaye, naga dhaafa, waxaan soo qaadanayna bay yidhahdeen Kepa Arrizabalaga. Markaas bay ka bixiyeen 80 milyan lacag sidaasi ah. Dabcan qaamuuska waad ogtihiin oo kooxdaasi Atletico lagama gortomo. Ha waa bixinaysaa, ma ka gortami kartidba. Ma rabtaa qaado, ma rabtaa iska daawaay. Waxay ku dhahaan maskaxdooda ay maagaan unbaa markaa ku iibsanaysaa, wax intaa ka badan ma jiraan. Haddaba sheeko qosol badan baa laga tabiyey ninkii ahaa Thibaut Courtois, isla markaan habeenkii o dhanba difaac baa lagaga jiray abaalmarinta Ballon d'Or-ka marka la bixinayay. Difaacay kaga jira mataqaanaa kuwa xaaslayaasha ee marka gabdhaha meesha wata. Ninkaa isagu waxa waaye waa galgal badan yahay, waa xariif, waa garab garabkaas dhan waxa waaye waa la tagaya isagu. Inta adiga meesha taagan tahay khataradaada leeyahay. Xataa maaragtay waxaa leeyahay Benzema xabadiisa meesha ma soo saaran. Wuxuu leeyahay hooyadii iyo weliba wuxuu sheekeynay baa canug yaro. Marka isaga ninkastoo markaa gabadhiisa la socotay ama saaxiibtiisa ama xaaskiisa. Haddaba Iker Casillas ayaa weerar ku qaaday nadiga markaasi Man City iyo weliba markaa kuwo kale, ee isla markaana waxa uu sidoo kale dhaliilayaa Casillas lafsadiisa in la siiyo boos aysan markaasi u qalmin xidigaha qaar. Haa, aad bay u dhaliilayaanba. Weliba xitaa naadiga kubadda cagta Real Madrid, ma og tahay in ay u diyaarisay dabaaldeg gaara Benzema oo kale nambarkiisa 9aad Dahabi baa markaa laga sameeyey. Weliba xitaa Ballon d'Orka iyo weliba markaasi Benzema oo nambarka 9aad baa kasoo dhex muuqanaya. Midabka daawanaysaan ayaa markaasi kusoo muuqan doona kulamada horyaalka uu ciyaarayo. Weliba Real Madrid waxaa leeyahay aad bay ugu dabaaldegi doontaa, maadaama wiilkooda uu kusoo guuleystay. Real Madrid koortuwaheedu in laga gadaal mariyo Mbappe iyo Salaax iyo Lewandowski iyo De Bruyne ha oo aan meel dhergaarin, iyo weliba City in la siiyo kooxda ugu fiican, waxaas way qaadan waayeen. Xataa ninkii ahaa Carlo Ancelotti wuxuu yidhi waxaan wax lagu xisaabtami karo la fahmi kara maaha. Weliba xitaa magaalada Madrid waxaa ku noqday shariiga nolosha ku heshiiyey ee partnerka gabadha Amerikaanka ee Jordan Ozuna iyo weliba Karim Benzema, kuwaas iyagu xaletoole ku dabaaldegay. Weliba xitaa waxaa la arkayay weliba labaduba munaasabad gaara bay iyagu yeelanayaan, isla markaana qeyb sare ayay marka hotel iyagu ka qabsadeenoo weliba dabaaldegayaan. Abu Ibraahim Karim Benzema waa dabaaldegaya. Weliba ma og tahay, sheega waan kaaga hayaa ninkii Darwin Núñez ahaa. Haddaba Liverpool buu ka tirsanya Darwin Núñez, waad ogtihiin. Dabcan dood fara badan lama gelinayo ninkan in Liverpool ay kusoo beesha beeshay, beeso aan way kusoo beesa beeshay markaasi, sababtoo ah macnaha wixii qarash ay haysay way gelisay. 100 milyan ku dhowaad buu ku fadhiyaa. Wuxuu ka qaalisan yahay Haaland, wuxuu ka qaalisan yahay xidigo badan. Haddana ninka waa la dhaliilayaa. Waqtiyadii ugu dambeey ninka dhagala-aan buuba ku darsadayba. Hadda shabakadadasan warbixin dheer bay ka diyaarisay maanta. Waxay leedahay ninkan waxa uu noqday mid ka mid ah xidigihii ugu liitay ee liiska Ballon d'Orka lagu arko. Ka warran ninkan hadduusan helin hal cod xitaa? Haa, hal cod ma helin bay leedahay shabakadaasi. Waxay tilmaamaysaa liiskan waa isaga jira mooyaane, dabcan ma qiimaynta loo arka mooyaane. Dabcan waxay ahayd baa layidhi in xitaa meesha meel ka gadaalaysa la geeyo, sababtoo ah ninkan aad baa markaa loo dhaliilay qaabka markaa waqtiyadii ugu dambeysay ugu dhaqmayay. Si kastay haataba, arrinta ugu muhiimsan waxay tahay in cod xitaa loo waayey. Ceebtii ugu weyneed baa ka raacday baa leeyahay ninkii Darwin Núñez ahaa abaalmarinta Ballon d'Orku. Haddaba si aad la socotaan, super computer ayaa markaa saadaalinaya kaalmaha ay ku kala dhammaysan karayaan naadiyada u dagaalamaya marka la ego horyaalka Premier League. Si aad la socotaan, naadiga kubadda cagta Manchester City ayaa leeyahay iyagoo ayaa ku guuleysan karaya horyaalka. Arsenal kaalinta labaad bay ku dhamaysanaysaa, Liverpool kaalinta saddexaad bay tegeysaa, Chelsea afraad. Macnaha waxay tahay laba naadi ayaa markaas iyagu weyn doona oo Conte iyo weliba Erik ten Hag ay kala wadaan. Waa ninka markaasi Ten Hag waxa uu isagu wadaa Man United, midka kalena Conte wuxuu wadaa Tottenham. Haddaba shanaad iyo weliba lixaad bay kala geli doonaan baa leeyahay, halka kooxaha heerka labaad u noqon doona ay noqon doonaan Nottingham Forest, Leicester City iyo Bournemouth. Waa saddexdaas baa noqon karaya. Leicester weliba xaalad aan wanaagsanayn bay markaa iyadu ku jirtaa, waxay ku dhegan tahay macalinkeeda, inkastoo markaasi leeyahay baraarug baa iman doona, waxbaa la samayn doonaa, rajo baa jiri doonta, wax badan oo sidaas ayaan maqlayay, laakiin xaalkuma qurux badna, isla markaana ma wanaagsana baa la tilmaamayaa sida kelmaddu macna u leedahay. Haddaba waxaa la dhaliilayaa nadiga kubadda cagta Liverpool goolkii ay dhalisay isla markaana City ay kaga adkaatay. Muuqaalo la baahiyey maanta waxaa lagu sheegay Liverpool inay gacan bidixaysay kooxda kubadda cagta ee City, isla markaana aysan u qalmin guushii Anfield ee dhowaan markaasi ka gaareen kooxda kubadda cagta City, isla markaana xilciyaareedka guuldaradii ugu horreysay dhabarka loo saaray kooxdii Pep Guardiola. Waxaa la arkay Mohamed Salah inta uusan markaasi difaacii Joao Cancelo dhulka ku jiidin in markaa uu isagu kubadda gacantay kaga dhacday, VARna aysan eegin. War waxaa la yidhi marka waxay leeyihin reer City, aawe cadaaladii? Mise Liverpool marka iyadu wax ku guuleysta markaasi wax walba waa la iska indhatiraya? Miyaysan jirin cadaalad bay leeyihiin. Waa dhaliilaya marka ma qaadan karaya reer City waxaa ku dhacaya. City waxay leedahay marka wixii dhacay waxay wax aad u liita oo aan loo dulqaadan karin. Salax baa kubadda inta gacanta ku taabtay, waxay ahayd baa layidhi waqti hore in la eego, isla markaana kubadda dhulka la dhigo. Haa, macquul maahayn baa layidhi kubad gool la xisaabinayo, kubad gacan ku dhacday la soo jiitay, weliba si qurux badan ugu dhaliyay ninkii Salaaxa, macquul maa baa leeyahy. Nadiga kubadda cagta ee Arsenal iyo weliba nadiga marka Manchester United dharbaxa ayaa ku dhacaysa. Victor Osimhen bay iyagu raadinayeen, isla markaana wakiilka laacibka wuxuu leeyahay wuxuu doonayaa isagu inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Napoli. Wakiilkiis ayaa hadlay, Victor Osimhen waxa uu sheegayaa meel inuusan kaga soconin kooxdan ka dhisan koonfurta waddanka Talyaaniga, isla markaana uu arkayo mid markaa kooxdu waqtiyada soo aadan safkeeda uu ku difaaci karayo. Xogii ugu dambeey waxaa la tilmaamayaa in wiilkan muhiim uu u yahay safka kooxda, isla markaana sinaba uusan uga tegi doonin. Haddaba ninkii ahaa Jose Mourinho isagu waa cajiibo. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, aniga haddaan ahaan lahaa buu yidhi ninkii ahaa Southgate, waxaan u yeeri lahaa ninkii ahaa Chris Smalling. Smalling buu rabaa xulka in lagu soo daro, saas baa la rabaa. Ka waran wixiisa qofka qiimo buu u yeelanayaa, maxaa yeele Smalling wuxuu isagu soo bandhigayo waa cajiib. Maguire waxaas iyo meel baa la saaray mar hore. Haddaba Wuxuu yidhi, haddii aan xulkani macallin u ahaan lahaa, hubaal waan u yeeri lahaa ninkan saa ula shaqeeyo, ninka markaasi Smallina de ninka la-aantii maba dhici karta buu leeyahay. War xulkaha looga yeero, waa mudan yahay buu leeyahay. Markaa waa ka nadiga kubadda cagta Aston Villa ayaa beenisay warar markaa tilmaamaya Steven Gerrard xilkan laga qaaday, isla markaana waqti horeba la kala tuuray. Warar sidaas baa maanta soo baxay oo ay sheegayeen ninkii ahaa markaa lagu Thomas Tuchel in lagu bedeli doono Steven Gerrard. Steven Gerrard marka xilka waa laga ceerinaya baa layidhi. Warar sidaas baa soo baxay. Nadiga kubadda cagta Aston Villa way ceerinaysaa, laakiin aakhirkii la hadda wararkaasi ma aysan noqonin. Xataa Pochettino baa lagu sheegaya, waan arki doonaa, laakiin weli ilaa rasmi baa la sugayaa. Nadiga kubadda cagta Man United ayaa baarayaal u dirtay xidiga kooxda kubadda cagta ee Milan, wiilka Rafael Leao, kulankii Chelsea, isla markaana waa la eegayay toddobaadkii lasoo dhaafay. Ninka 60 milyan bay doonayaan inay kusoo qaataan, waana ay qiimeyn doonaan suurtagalnimada laacibkan la keeni karayo garoonka kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Wiilkaa bay rabaan, isla markaana safkooda inay geeyaan bay doonayaan. Marka wiilku waa wiil macquula, unbelievable, mustawihiisa la ammaanayo. Marka waan arki doonaa Rafael Leao. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool dharbaaxaba ku dhacday, sida kelmaddu macno u leedahay. Dharbaaxadii ku dhacday dharbaaxa yar ma ahayn runtii, wax aad u xanuun badan baa helay Liverpool. Liverpool weliba xitaa xulka qaranka waddanka Bortugiiska bay qusaysaa arrintan. Diogo Jota rasmiyan waa ka maqnaan doonaa koobka dunida isla markaan lagu qaban doono magaalooyinka waddanka Qatar. Rasmi ahaan ayuu u seegi doonaa ninkii ahaa Jurgen Klopp. Markaa wiilka lagu magacaabo Diego Costana lama heli doono, saas baa la tilmaamayaa. Diogo Jota baan ka hadlayaa, Jota lama heli doono. Markaasi xogii ugu dambe waxay tilmaamayaan dhaawacii ka soo gaaray kooxda kubadda cagta Man City inuu u seegi doono mondiyaalka dunida. Warkana waxaa sheegay Jurgen Klopp, kaasoo caddeeyey Jota lama heli doono koobka dunida. Marka ninaan wax maqlayn baa idiin joogo oo la yidhaahdo Nunes. Canugu waxa waaye waa canug madax adag, canug madax adag oo isla markaana Haaland waa aragtay, waana caawinaya, waana kuu dhalinaya. Ninkan Salax haddii u baasilaa, Liverpool mar hore bay ka takhalusi lahayd City. Waxaad arkeysa mar walba doorasho qaldan baad arkeysa ka daba wareegayo. Haddaba nadiga kubadda cagta Real Madrid macalinkeeda ama markaasi ninka ugu sarreeya ee gudoomiyaha kooxda iyo weliba marka Carlito ayaa isku feker ka ah in Mbappe dambe dib aan loo furin faylkiisa, dib dambe inaan loo furin. Perez iyo Carlito isku feker bay keena. Xataa markii la weydiiyey Perez wuxuu yidhi, mataqaanaa qisada Mbappe baraha bulshada baan ka akhriyaa buu yidhi, waxaad meelaha sheegaysaan iyo waxaas maba ka warqab buu yidhi, aniga maba ka warqab buu yidhi. Vinicius iyo rag kaloo cajiibaa noo jooga buu yidhi, kuwa wadada Ballon d'Orka bayna ku guuleysanayaan. Haddaba Jorginho waxaa la tilmaamayaa isagu in uu dalbanayo 150 markaa kun oo ganiga sterlinka in toddobaadkii la siiyo si usii joogo kooxda kubadda cagta ee Chelsea, iyo weliba heshiis 3 sano ilaa 4 sano meelaha. 4 sano haddii la siiyo waa sii joogayaa, haddii kale waa idinka tegayaa buu leeyahay. Maxay tahay aniga waxyaroo aad iigu soo taagaysaan? Barcelona baan aadaya iyo kooxaha kale oo markaas sii doonaya. Marka waa ka Ancelotti waxa uu isagu diiday inuu ka hadlo wiilka Courtois haddii uu ciyaari doono kulanka soo aadan ee horyaalka Elche. Laakiin wuxuu yidhi, waan arki doonaa waxa dhici doona, mana garanayo buu mustaqbalka xidiga lagu magacaabo Mbappe. Guud ahaan barnaamijkeena Maxaa Cusub caawa waa naga intaa xubinteena koowaad. Insha Allah xubinta labaad baan ku kulmi doonaa.
Kala soco wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, falanqaymo xiisa badan, xaqiiqooyinka iyo rikoorada, iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee suuqa iyo natiijooyinka kulamada, weliba si deg deg leh markay ciyaarta soo gabagabowdo. Ku soo dhowow shirkadda Som IPTV oo ku haysa bokisyo casri ah oo aad ku daawan kartid internet xitaa xawaarihiisa hooseeyo oo aan marna kaa gogo'i doonin. Kaga bogo akhbaaraha maxalliga iyo kuwa caalamka, musalsalada iyo ciyaaraha. 5000 oo TV ku daawo qiimo jaban iyo adeeg aan marnaba kaa gogo'in.